الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا ووفقنا لما تحب وترضى. إلهي بانو مهد علينا سبحانه وتعالى. إلهي بانو مهد علينا mid ka mida guryihiisa inagu kulmiyey. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu sidaa uu inagu kulmiyey gurigiisa inuu inagu kulmiyo carshiga raxmaanka hoostiisa iyo jannat alfirdows alaclaa biidni illaah. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnay taariikhdii, sooyaalkii taariikheed ee Sidiiq radia allahu canhu. Aynu ka soo warramnay inuu markii koowaad uu ka safeeyey murtadiintii jasiiradda Carbeed, kadibna uu bilaabay futuuxaadkii waaweynaa ee islaamka, isagoo oo furtay waqooyiga Ciraaq, oo uu markaa u magacaabay ama saxaabigii ugu weynaa uu ahaa ee jenaraalka ciidamada hogaaminayey, Khaalid ibnulwaliid Sayfullaahi almasluul. Waxaynu ka soo warramnay inuu Khaalid uu qabsaday waqooyiga Ciraaq, gaar ahaana caasimaddii carabtu ay deganaayeen ee Alxiira loo yaqaanay. Markii uu Xiira qabsaday, waxaa kaloo dhacay dagaallo kale oo dhowr ah baa dhacay oo Ciraaq dhexdeeda ka dhacay. Dagaalka waxaa ka mid ahaa macrakatu daati alcuyuun, macrakadii ama dagaalkii indhaha layskala soo bixiyey, indhaha ayaa layskala soo baxaya. Dagaalkaas wuxuu dhacay markii Xiiro la qabsaday. Nin carbeed oo nasaaro ahaa ayaa ciidamo urursaday. Magaalo uu markaa madax ka ahaa ayaa ciidankaa uu ku ururiyey, gaar ahaanna meel god uu ka qodan yahay. God weyn baa meesha ka qodan. Magaalada marka la eego derbi weyn bay leedahay, waxaa ka sokeeya sidoo kale maxay god waaweyn. Godkaa weyn bay u galeen. Markaa nin maskax badan oo farisiya buu ahaa ninka sidoo kale madax meesha ka ahaa oo Shiirzaad loo yaqaanay. Markii uu Khaalid uu ku kacay isagii ciidankiisii, wuxuu u soo bandhigay saddexdii arrimood ee kale ahaa inuu islaamo kow, laba iyo inuu markaa waxa weeyaan diintiisa haysto oo uu jizye iska bixiyo, saddex inuu la dagaalamo ay ku kala calaf qaadaan. Markaa heshiis buu ogolaaday, sulxi buu ogolaaday. Sulxigii markaa Khaalid wuxuu ku daray shardi ka mida shuruudaha ayuu ku daray, arrin buu ku daray shardiya, arrintaasuu diiday markaa. Dabadeedna dagaalkii baa bilaabmay. Waxay bilaabeen muslimiintii inay leebka ay ku tuuraan iyo fallaadha ay ku ganaan nimankaa godka ku jira. Maalintaa 10,000 oo nin ayaa indhabeelay. Walidaalik baa waxaa loogu magac daray macrakatu daati alcuyuun, indhaha la yskala soo baxaya maalintaa. Dagaal qadhaadh baa halkaa ka dhacay. Kadibna wuxuu dagaalkaasi kalifay inay nimankii mar labaad isdhiibaan, shardigii Khaalid ibnu Waliid uu dhigayna ay ogolaadaan, Khaalidna uu sidaa uu ku qabsado radia allahu canhu ardaa. Intaa uu magaalada Xiira uu ka maqnaa ee uu dagaalka uu ku jiray, tuulooyinkii yaryaraa ayaa marba waxay samaynayeen kacdoonno ama ballan burin. Dabadeedna marba wuu safaynayey oo ciidan buu ku dirayey ama isaga ayaa ku duulayey. Guud ahaan markaan isku soo duubno oo dhan, waqooyiga Ciraaq Khaalid waxa weeye wuu qabsaday, gacanta islaamkana wuu soo geliyey, faradia allahu canhu ardaa. Waxaan sheegnay Sidiiq radia allahu canhu markii uu Khaalid dirayey inuu saxaabi labaadna uu diray oo Cayaad ibnu Ghanam la dhihi jiray, oo aynu nidhi labadooda ayuu barantansiiyey oo uu yidhi kiina horeeya ayaa Xiira qabsan doona. Cayaad ibnu Ghanam isagu meeshii loo diray weli goodoonkiibuu ku hayaa, guulna kamuu gaadhin. Meesha uu tegina waxay ahayd Dowmat Aljandal. Magaalada la yidhahdo Dowmat Aljandal waa magaalo riddo badan xilligii nebiga islaamtay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo jooga ayaa ciidamo uu diray, gacanta muslimkay soo gashay, way ka noqotay, mar kale ka baxday. Waa ugu dambayn Sidiiq waa kaa ku qabtay maxay goodoonka uu ku qabtay oo saxaabiga Cayaad ibnu Ghanam ciidanka hogaaminayo. Intii uu Khaalid furanayay magaalooyinkaasoo dhan, Amiiqshiya, Ulays, magaalooyinkaasoo dhan soo sheegnay, Alxiira caasimadii ugu weynayd, waxa weeye isagu wuu hareereynayay magaalada.
Dabadeedna warqad buu u qortay Khaalid ibnu Waliid madad isagoo ka dalbanaya. Khaalid ibnu Waliidna wuu ajiibay, ciidan buu soo kaxaystay, isku weer bay ka qabteen ama way hareereeyeen magaaladii. Markii ay maqleen Khaalid baa soo socda ayay wada baqeen. Markaa Khaalid markaa radia allahu canhu wuxuu ahaa ninka ugu caansan dunida xilligaa cidda nool oo gaal iyo muslimba yaqaano, waayo waxaa caan u noqotay in meeshii uu istaagaba uu guul ka keenayo. Waa rajulun laa yuhsam, nin aan weligiiba la jebinayn, meeshuu istaagaba ka adkaanaya. Roomaanka la dagaalamay wuu ka adkaanaya, Farisiintu la dagaalamaya wuu ka adkaaday, murtadiintiibuu la dagaalamay wuu ka adkaaday, markuu gaalka ahaabuu muslimiinta la dagaalamay wuu ka adkaaday. Subxaana Allah, rajul laa yuhsam, waaba nin aan la jebinayn. Walidaalik waxay keentay arrintaasi in ghuluwi ay ku dhacaan dadka muslimiintu, ghuluwi ama xadgudub ay ku sameeyaan. Waana sababta hadhow tolo keeni doonta inuu Cumar bin Khadaab casilo isagoo ah wasiirkii gaashaandhigga ciidamadoo dhan haystay, laga dhigo askari ka mid ah askarta muslimiinta. Waynoo soo socotaa insha Allah, waan ka warrami doonaa markuu Sayid Cumar Alfaaruuq uu casili doono Khaalid ibn Waliid radia allahu canhu. Marka magaciisii muxuu noqday? Ka sharaara, sida dabku u fido oo kale ayuu magaciisu dunida ugu fiday, Khaalid ibn Waliid. Walidaalika waxay ka aaminsanaayeen inuu Ilaahay seef soo dejiyey, dabadeedna seeftaa u dhiibay Khaalid ibn Waliid, dabadeedna Khaalid ciddii uu kula dagaalamo ila waa seef Ilaahaye uu sidaa uu ku laynayo. Saasay rumaysnaayeen gaaladu, magacan Sayfullaahi almasluul ayay ka fahmeen. Calaa kulli xaal, Khaalid markii meeshii uu yimi nimankii kabashkabashtaa ka dhammaatay, waxa weye waana la qabsaday meeshii Dawmat Aljandal. Khaalid baana ka adkaaday, waanu furtay, dagaal baanu ku furtay radia allahu canhu ardaa. Wuxuu ku soo noqday magaaladii Alxiira, caasimadii waqooyiga Ciraaq ee carabtu ay deganaayeen. Kadibna Khaalid wuxuu tegey bishii Ramadaan, waa sanadkii 12aad ee hijriyada, hal sano kadib geeridii rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh. Muslimiintu halkay sii socdaan waad aragtaan, hal sano ayaa ka soo wareegtay geeridii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Jasiiradda Carbeed gacantay ku dhigeen, dowladdii Farisiyiinta intii u badnayd way qabsadeen, Roomaankiina iminkay la dagaalamayaan. Subxaan Allah. Waayahay, wuxuu tegey meel u dhaxaysa jasiiradda Carbeed iyo ardu Shaam iyo Ciraaq. Waa meel ay iska galaan saddex dowladood: dowladda muslimka oo jasiiradda Carbeed haysata, Ciraaq oo Farisiyiintu ay haysato, iyo Shaam oo Roomaanku ay haysto. Halkaasuu tegey. Dabadeedna Roomaankii waxay dareemeen in ayaga lagu socdo. Ciidan bay markaa soo diyaariyeen, 100,000 sare u dhaafaya ayay ciidan ayay ku soo direen markaa Khaalid ibnu Waliid radia allahu canhu ardaa. Dabadeedna meesha webi baa mara, webiga Furaat baa ayaa maaragtay meesha mari jiray. Waxa ay dalbadeen inuu Khaalid ka soo gudbo webiga Furaat si dagaal u dhaco. Khaalid baa yidhi idinku soo gudba. Way soo gudbeen. Dagaalkiibaa markaa halka ka dhacay, dagaal aad u qadhaadh. Roomaankii reer Yurubka ahaa waa la jebiyey maalinta. 100,000 oo qof ayaa madaxa laga gooyey oo Roomaana ama reer Yuruba. Subxaan Allah, 100,000 oo qof. Yakhaafuun khawf shadiid, cabsi badan baa haysa. Walidaalik muslimku markuu ay ka dhab tahay diintu, Ilaahay cid kasta waa u cabsi geliyaa subxaanahu wa tacaala. Kadibna Khaalid wuxuu ku soo noqday magaalada Xeera. Intii uu jidka ku soo jiray, ciidamada dhowr qaybood baa loo qaybiya: muqadama oo ah inta u horeysa iyo qaybta dambe ee ciidanka. Marka qaybta dambe ee ciidanka ayuu raacay oo wuxuu iska dhigay inuu la socdo ciidanka oo uu la jiro maxay ciidanka xagga dambe uu ku jiro. Laakiin markiiba wuxuu sameeyey xeelad cajiiba. Isaga mooyaane iyo dhowr qof oo la socda mooyaane, waxa weeye taktikada isagunba ogaa. Wuxuu rabaa inuu Khaalid xajka tago oo uu soo xajo. Hadduu ay ogaadaan ciidamada muslimiintu ama gaaladu ay ogaato inuu ninkii Khaalid maqan yahay, khalaas, meel walba way wada ridoobaysaa, dagaal baa la wada iclaaminaya. Wuxuuna rabaa inuu xajka tago oo beytka Ilaahay uu siyaarto. Dabadeedna aad yarunbuu baxay, intuu iska dhigay inuu ciidanka xagga dambe uu ku jiro. Wuxuu tegey Maka, wuu soo xajay, cidima oga, afkuu soo duubtay. Mar dambuu soo noqday, ciidankii xagga dambuunbuu ka soo galay. Subxaan Allah, isagoo waajibaadkii xajka soo xajay. Sidiiqunbaa loo sheego, la yidhi ninkii waxaanu ku aragnay Maka isagoo xaajiya, ninkii aad Ciraaq u diratay isagoo xaajiya ayaanu ku aragnay, subxaan Allah, magaalada Maka. Facaatabahu, warkaasuu markaa aad iyo aad u canaantay, waanu ciqaabay. Wuxuu ku ciqaabay inuu ka bedelo Ciraaq oo uu u diro dhulka Shaam, inuu u diro maaragtay dhulka Shaam.
Halkan waxaa kaloo muhiima, maadaama ayn taariikhdii Abubakar ka warramayno, inaan isdul taagno arrin aad iyo aad u muhiima oo ah Qur'aanka Ilaahay sidii loo qoray, oo Abubakar ayaa radia Allahu canhu mas-uuliyaddaa qaatay. Kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka maanta horteenna yaalla, ridwaanullaahi calayhim, kitaabka waxaa qoray markii koowaad Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka dadaalkiisa u fiirsada sala Allahu calayhi wasalam. Markay aayado Qur'aan ah ay soo degaan, wuxuu u yeedhi jiray katabatulwaxyi, asxaab ka mida asxaabtiisa oo kataba ahayd, wax qori jiray. Waxaa ka mid ahaa Abubakar baa ka mid ah, Cumar baa ka mid ahaa, Cuthmaan, Cali bn Abi Taalib, afarta khulafaa raashidiin ka mid bay ahaayeen, Ubay ibnu Khalaf baa ka mid ahaa, Zayd ibnu Thaabit baa ka mid ahaa, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan baa ka mid ahaa, saxaabo badan. Dabadeedna marba inta joogta ayuu dhihi jiray qora Qur'aanka markaa, deetana asxaabtaasaa qori jirtay. Su-aasha la isweydiiye waxa weeye: kaana rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam ummiyan? Nebigu wuxuu ahaa ummi, kaana laa yaqra' walaa yaktub, waxna muu qori jirin, waxna muu akhrin jirin. الرسول النبي الأمي، الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل. Sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, nebigu waa maxay? Waa rasuul, waana nebi, waana ummi, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Subxaan Allah, maxaa Ilaahay ummi uga dhigay? Wuxuu uga dhigay haddii uu nin jaamacad ka soo baxay oo waxbartay ahaan lahaa, gaaladu waxay dhihi lahayn waa brofesor weynaaday oo culumta kala dhigdhigay oo dad kalea wax ka bartay. Laakiin Ilaahay wuxuu ka yeelay nebigeenna ummi, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Bal adu waxaad qiyaastaa nin aan weligii waxna qorin, waxna akhriyin, 40 sannadoodna dhexda qabiilkiisa dhexdooda joogay oo ay yaqaanaan, oo mar qura un Ilaahay kusoo dejiyey waxyiga iyo cilmiga. Wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Ilaahay baa ku baraya waxaanad aqoon iyo cilmi u lahayn, fadliga iyo deeqda Ilaahayna ee korkaaga yeelay way weyn tahay buu Rabbi yidhi jalla wacala. Waayo, markaa mucjisaadkii rasuulka waxaa ka mida inuu yahay ummi, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Marka su-aasha la isweydiiyaa waxa weeye, haddii rasuulku ummi yahay, saxaabiga markuu ku dhaho qor aayaddan qor, miyaanu wuxuu doona iska qorayn? Ya wuxuu doona intuu iska qoro maanu dhahaynin nebigaygu yihi qoro, waa kan Qur-aanka? Jawaabtu waxa weeye waa maya. U fiirsada rasuulka dadaalkiisa. Zayd ibnu Thaabit wuxuu leeyahay, xadiis Imaam Axmed musnadkiisa ku soo saaray ayaa wuxuu leeyahay Zayd: fain kaana fiihi saqtan aqaamahu. Nebigu markaanu qorno wuxuu dhihi jiray akhriya waxaad qorteen. Subxaan Allah, u fiirsan nebigu si u dadaali jiray salawaatullahi wasalaamu caleyh. Akhri waxaad qortay, markaasay akhriyaan. Markaasuu wuxuu yidhi Zayd: fain kaana fiihi saqtan aqaamahu. Haddaanu wax qaladnay, aqaamahu, wuu noo toosin jiray. Wixii aanu qornay haddaan wax ka qaladnay, wuu noo toosin jiray salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markuu u toosiyo wuxuu dhihi jiray waa lagu fasaxay, ijaasuu siin jiray iyo fasax ah inuu Qur-aanka intaa uu bartay ee uu qoray inuu sii baro dadka kale, inuu sii baro. Waaye, markaa nebigu saas ugu dadaali jiro, waa la qori jiray. Maxaa lagu qori jiray? Waxaa lagu qori jiray kitaabka Qur-aanka, waxaa lagu qori jiray dhagxaanta lagu qori jiray xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marna waxaa lagu qori jiray lafaha geele waaweyn ayaa iyadana lagu qori jiray, hargaha waa lagu qori jiray, ila waraaqa may jirin xilliga. Waayo, nebigu markaa wuxuu dhintay salawaatullahi wasalaamu calayh isagoo Qur-aankii oo kaamila qoray. Laakiin Qur-aanku isagoo kaamila halkuu kala yaallaa? Qaybba saxaabi baa haya, soo maa? Qaybba saxaabi baa qoray, qaybta aayadka saxaabigaasaa qoray, qaybta asxaabiga kale ayaa qoray. Qur-aankii waa maxay? Wuu qoran yahay, laakiin qolaba suurad ama aayadba waxaa haya maxay? Saxaabi ka mid ah asxaabta rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh. Hada alqur'aanu huwa alqur'aanu almaktuub. Qur-aanka maxaa la yidhahda? Waa Qur-aankii la qoray weeye. Laakiin alqur'aanu almaqruu, Qur-aankii la akhriyey ee dhegta nebigu uu ugu akhriyey saxaabada, taas waa bad, waa bad wey. Kumaan kun oo saxaabi buu nebigu ku dul akhrin jiray Qur-aanka oo uu ka dhegaysan jiray salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka aayadi soo degta uu ku dul akhrin jiray, uu ka dhegaysan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Walidaalik baa waxay dhaheen culammada islaamku, qofka macallinka markuu Qur-aanka dadka barayo waa inuu marka hore u akhriyaa, u laqimaa, dabadeedna uu ka dhegaystaa, si waxa uu akhriyaa ay u noqoto wax saxa oo ah wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu akhriyey sala Allahu calayhi wasalam. Waaya, xilliga haddaba Abubakar maxaa dhacay? Xilliga Abubakar waxaa dhacday, waxa madhay ama la laayay, aad loo u dhintay asxaabtii quraada loo yaqaanay, qura Qur-aanka akhrin jiray ayaa dagaalkii Yamaama ee Musaylamat alkadaab lala galay. Waan ka soo warramnay, soo maa? Dagaalkaas waxaa ku dhintay maxay? Saxaabo badan oo quraa ah oo Qur-aanka akhriyi jiray. Maxaa ka mid ah? Saalim mawla Abi Xadiif, Abi Xudayfa. Saalim quraada waaweyn ee Qur-aanka akhriya buu ka mid ah. Rag badan, Abu Cubayda, Anu waxaan u jeedaa Abu Xudayfa radia allahu canhu, raggii qur'aanka akhrin jiray waxay badankoodii ku dhinteen maxay? Dagaalkii loo yaqaanay Yamaama ee Musaylama Alkadaab lala galay. Dabadeedna Cumar baa soo jeediyey fikirka ah in qur'aankii la qoray la raadiyo oo hal kitaab lagu qoro. Dabadeedna Abuubakarna wuu ku qancay radia allahu canhu ardaa. Waxaa loo yeedhay markaa saxaabi aad iyo aad iyo aad u garaad badan, maskax badan, maskaxdiisu furan tahay, dadaal badan, ninkii 15 maalmood luuqadda Yahuudda ku bartay. 15 maal bil badhkeed buu ku soo bartay luuqadda Yahuudda. Waxaa la idhaahdaa Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu, wa kaana min katabati alwaxyi, kana mid ahaa ragga waxyiga qora ee asxaab nebigu u qori jiray qur-aanka ka mid ahaa. Ninkaasuu Abubakar u yeedhay, wuxuu yidhi: qur'aankii nebigu qoray raad raac oo iminka kitaab ku ururi, hal kitaab ku soo ururi. Zayd waa ka yidhi: waxay igaga cuslayd haddii laygu dhaho buurtaa maaragtay dhagax dhagax u qaad, waxa weeyaan waxa igaga adkaa qur-aanka aan ururinayo. Waay, qur-aankii waa soo ururiyey. Saxaabi kasta oo qur-aanka uu ka akhriyo oo qoray qur-aanka xilligii rasuulka, laba markhaati buu ka rabay, shaahidayn, laba markhaati, adiga kow iyo markhaati kale oo sheegaya inaad qortay nebiga oo jooga sala allahu calayh wasalam. U fiirsada awoodda ay muslimiintu qur-aanka saareen. Saxaabi kastaa markaa wixii uu qoray buu keenay sala allahu calayh wasalam, radia allahu can asxaabi rasuulillah. Mid walba muxuu wataa? Shaahidayn, marka laga reebo hal saxaabi. Aayad qur'aana baa waxa la waayey laba markhaatiba waa loo waayey. Suurat Laxzaab bay ku jirtaa: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu allaha calayh faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Aayaddaa hal saxaabi baa laga helay oo la dhihi jiray Khuzayma ibnu Thaabit. Khuzayma la dhihi jiray saxaabiga radia allahu canhu. Naanaystiisuna duu shahaadatayn baa la odhan jirayoo laba markhaatigiisu laba nin buu u dhigmi jiray. Markhaati labaale laba nin buu u dhigmaa markhaatigiisu. Subxaan Allah. Iminka matalan ciiddoo kale, maalinta ciidda dayaxa haddii lasoo, waxaan u jeedaa dayaxii ciidda, maalinta ciideed qofkii arka maxaa loo baahan yahay? Hal markhaati mise laba? Labaa loo baahan yahay. Laakiin Ramadaan maxaa loo baahan yahay markay bilanayso? Hal qof, hal qof oo waxa weeya muslimiinta ka mid a ayaa arki kara bisha Ramadaan oo dhahaya waan arkay, khalaas. Mar hadduu arkay halkaa qof waa maxay? Waa la soomayaa. Laakiin ciidda maxaa la rabaa? Ugu yaraan imisa? Laba. Sababtu waa maxay? Waxay dadku rabaan maxay? Inay iska soomaan, iska afuraan, soo maaha, iska ciidaan, wahaakada. Nacam. Marka haddii saxaabigaasi uu hal mar arko Khuzayma la idhaahdo oo uu dhaho ana arkay ciiddii, markhaatigiisu laba u dhigmaayo, isaga waa la aqbalaya, oo nebigaa yidhi shahaadadaada iyo markhaatigaagu waa laba. Dabadeedna aayaddii markii keligii laga helay, Abubakar wuxuu yidhi: waar waa ninkii laboolaha ahaa, markhaatigiisu laba u dhigmaa. Aayaddii sidaasaa lagu qoray, waa qur-aankii qornaa. Laakiin haddii aynu nidhaahno qur-aankii la akhriyey, kumanaan kun oo saxaabada nebiga ka mid ah ayaynu helaynaa oo nebiga dhegtiisa ka maqlay, dhegtooda ku maqlay nebiga oo akhrinaya aayaddan min almu'miniina rijaalun, saasaa loo akhrinaya, kumanaan kun baynu helaynaa. Shardi waxaa waa in la qoray nebiga oo jooga la qoray ayaa la rabaa, shardigu waa kaa. Subxaan Allah. Dabadeedna waxa yidhi anaa unbaa qoray saxaabiga la Khuzayma. Khusaymana waxay yidhi laba markhaati laa tahay. Waxaa jirtay sababtii loogu bixiyey labada markhaati. Waxay dhaheen culammadu, riwaayad baa lasoo warinayaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa faras buu iibsaday, nin buu faras ka iibsaday. Ninkii baa wuxuu doonay faraska in uu laba jeer ka faa'iido oo qiimaha uu nebiga ka siiyey in ka badan uu iibiyo. Nebigii oo iibsaday oo lacagtii siiyey, subxaan Allah, ayuu wuxuu waxba kaama iibinin, ii soo celi waxaygi. Waar waad iga iibiso, waan kala iibsanay. Deetana nebiga iyo ninkii faraska iibiyey reer miyiga ahaa oo is haysta unbaa halkaa ka soo baxay. Khusayma unbaa ka soo baxay halka. Dabadeedna ninkii baa wuxuu yidhi yaa markhaati ku ah inaan kaa iibiyey? Khusayma oo aan meeshaba joogin ayaa yidhi rasuul Allah, anaa markhaati ka ah. Maadaa markhaati ka ahaa oo waad ku dhaaranaysa? Waa ku dhaaranaya, anaa markhaati ah inuu nebigu kaa iibsaday. Subxaan Allah. Ninkii markii dee markhaatigii lagu furay waa maxay? Khalaas, ila markhaati baa la helay. Nebigu wuxuu yidhi oo adigu aadan goobta joogin oo aadna maqlaynin oona arkaynin, sidaad markhaati noogu noqotay? Wuxuu dhahay yaa rasuul Allah, waxaan kaa dhegaystaa fowqi sabci samaawaat, toddoba samo korkeeda inuu waxyigu kaa yimaado, kaaga yimaadaan kaa rumaystaa. Ma arrin yaroo adduunyo ayaan kaa rumaysan waayey? Wallaahi run baad ka sheegaysaa buu yidhi, anaana markhaati ka ah.
Markaasuu nebigu wuxuu uhi duu shahaadatayni, ninkan laba markhaati leh ayuu markaa waxa weeye darajadiisu ay tahay. Sidaasuu darajadaa ku gaadhay. Khuzayma baa la dhihi jiray, radia allahu canhu arda. Marka Abubakar waxa weeye kitaabkiibuu qoray, Zayd baa loo xil saaray, Zaydna kitaabkiibuu qoray. Kitaabkii waa la qaaday, waxaa loo dhiibay xaaskii rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh ee Xafsa bintu Cumar binu Khadaab. Xafse ayaa gurigeeda uu ooli jiray ilaa xilligii xitaa Cumar ibnu Khadaab. Gurigii Xafse ayuu kitaabka la qoray ee lasoo jamciyey uu ooli jiray. Markii la gaadhay xilligii Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canhu uu khaliifka ahaa, ayay muslimiintu qiraa'aadka qur-aanka isku qabsadeen. Qiraa'aadka qur-aanka ayay isku qabsadeen, oo nin baa akhrinaya waduxaa, midna wuxuu leeyahay waduxi walleyli idaa saje maa wadacaka rabbuka wamaa qali, saasuu akhrinaya, waa qiraa'ad wey. Midna waduxaa walleyli idaa saja, saasuu akhrinaya. Waayahay, mid baa wuxuu akhrinayaa yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu ayuu akhrinaya aayadda. Axad kaloo asxaabta nebiga ka midana wuxuu akhrinayaa fatathabbatuu, fatathabbatuu fatabayanuu. Waa laba qiraa'o, waa laba qiraa'o. Deetana waa la isqabsaday, war qur-aankii waad khaladeen, waar maan qaldin. Kolkaasaa saxaabigii loo yaqaanay Xudayfa ibnu Alyamaan radia allahu canhu ayaa u yimi Cuthmaan ibni Cafaan oo wuxuu yidhi: yaa khaliifata rasuulillah, yaa amiira almu'miniin, waxa weeyaan muslimiintii kala gaar, qiraa'aadkii way isku haystaan. Dabadeedna Cuthmaan wuxuu soo saaray kitaabkii Abubakar uu qoray ee guriga Xafse yaallay, wuu daabacay ama wuu koobigareeyey, dabadeedna wuxuu u diray caalamka islaamka oo dhan. Saasaanu innagana inagu soo gaaray. Walidalik baa Cuthmaan waxaa loo bixiyey jaamicu lqur'aan, ninkii qur'aanka jamciyey, Cuthmaan ibn Cafaan Dhanuurayn radia allahu canhu. Waa yahay bilowgeedii, laakiin yaa lahaa sharaftaa ku guulaystay? Abubakar Asidiiq radia allahu canhu ardaa. Sanadkii xigay ee sanadkii 13aad ee hijiriyada waxaa dhacday dagaallo waaweyn ayaa dhacay, weliba khaasatan Roomaanka lala galay. Roomaanku waa nimankaa reer Yuruba nidhi. Nebigu markuu noolaa calayhi salaatu wasalaam, dagaalkii Mu'ta ayaa ahaa dagaalkii koowaadee ay muslimiinta iyo Roomaanku ay dagaalamaan. Waxaa ku xigay dagaalkii Tabuuk ee nebigu qaaday salawaatullahi wasalaamu calayh, ee Roomaankii firdhaday ee cararay, ee nebigu muddo bilaa halkaa fadhiye uu sugayey, ay iman waayeenee nebiga ka baqeen ee cabsadeen. Waayahay, waxaa ku xigay duulaankii Usaama ibnu Zayd ee uu ka soo guulaystay. Waxaa ku xigay duulaankan oo loo yaqaano Yarmuuk. Yarmuuk ogsoonaada, waxa weeye min acdami almacaarik, waxa uu duulaana muslimiintu ay qaadeen kuwa ugu waaweyn weeye. Waxaa lagu furtay, dhegaysta, Dimashq oo Suuriya ah, say u dhan tahay Suuriya, say u dhan tahay kaamil, Urdun, Lubnaan, Filistiin, kulligood hal mar bay gacanta islaamka soo galeen. Yarmuuk, wamaa adraaka Yarmuuk, dagaalka Yarmuuk iyo cajaayibkeedii. Waayahay, Abubakar Asidiiq radia allahu canhu markii uu gacanta ku dhigay waqooyiga Ciraaq ee seeftii Ilaahay galka lahayd uu adeegsaday, waxa weeye wuxuu bilaabay nin nasanaya maaha, markiiba wuxuu bilaabay ciidan kale inuu diro dhulka Shaam. Afar ciidan oo waaweyn buu ayuu habeeyey. Camru bn Alcaas buu yeedhay radia allahu canhu. Camru bn Alcaas oo markii hore sakada ka soo guri jiray qabaa'ilada loo diray, reer Qudaaca iyo reer Cumaan iyo ka soo guri jiray sakada ayuu u diray, ayaa loo diray. Deetana wuxuu dhahay Camru bn Alcaas: yaa khaliifata rasuulillaah, khaliifkii rasuulka Ilaahayow, anigu waxaan ahay fallaadh ka mida fallaadhaha ganto. Meeshii aad rabto igu gan, weliba waxaad igu gantaad igu tuurtaa meesha ugu adag igu tuur, ii adeegso meeshaad laala meelaad rabto. Wuu yeedhay, Madiina la keenay, ciidan baa lagu daray, ilaa iyo Filistiin ayaad aadaysa adigu. Waayahay, waxaa loo yeedhay Yaziid binu Abi Sufyaan. Abi Sufyaan soo garan maysaan? Wuu islaamay soo maa? Wiilkiisii Yaziid bin Abi Sufyaan radia allahu canhu waa saxaabi ka khayr badan aabbihii iyo walaalkii Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Waxaa ka khayr badan Yaziid bin Abi Sufyaan oo ka hor islaamay oo islaamka wax weyn u qabtay isaguna radia allahu canhu. Ciidan buu u dhiibay, weliba ciidanka ugu weyn Yaziid baa loo dhiibay. Waxaa loo diray Dimashq, Suuriya. Waayahay, Abu Cubayda Caamir bnu Aljaraax waa garanaysaa soomaha, saxaabiga ka mida 10ka jannada loogu bushaareeyey, amiinu haadihi lumma, ummadda islaamka oo dhan ninka ugu aaminsan.
Oo muslimiintu ay jeclaayeen kalgacayl khayrulcaadiya ayay ninkaa jeclaayeen asxaabta iyo rasuulka iyo muslimiintu. Qofkii arkaaba ninkaa wuu jeclaan jiray, Abu Cubayda radia allahu canhu arda. Ciidan baa loo dhiibay, Ximis ayuu aadayaa, iyo Shuraxbiil ibnu Xasana radia allahu canhu, isaguna Urdun baa loo diray. Intaas ciidamadaasaa uu diray ayuu diyaariyey Abubakar Asidiiq. Nin walba dhowr kun oo ciidana loo dhiibay, waa la diray. Marka waxaa madad haddana la diray Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas radia allahu canhu, saxaabigii loo yaqaanay, iyo Cikrama ibn Abi Jahl radia allahu canhu. Waa madad bay ahaayeen iyagu, ciidamo madada. Waxaa kaloo uu diray Mucaawiya bn Abi Sufyaan, oo wuxuu u dhiibay ciidan kale oo uu yidhi walaalkaa Yaziid bin Abi Sufyaan ayaad ka daba tegaysaa, oo madad ayuu u diray markaa, ama kaalmo dheeraada iyo ciidamo dheeraada oo lagu taageerayo ciidanka. Ciidamada muslimiintu markii ay baxeen oo ay dhulkii Shaam galeen ama ay ku dhowaadeen, waxaa maqlay boqorkii Roomaanka ee Hiraqal loo yaqaanay, ee nebigu warqadda u qoray calayhi salaatu wasalaam. Hiraqal nin maskax badan buu ahaa xaqiiqatan, laakiin adduunye jacayl baa ninka baabi'iyey. Waa kii islaami gaadhay. Nebigu markuu warqadda uu dhiibay, warqaddii uu akhriyey, ayuu intuu isugu yeedhay qoomkiisii iyo dadku u talin jiray, waa kii lahaa: war diintaa ma qaadanaa? Mulkigeenna iyo awoodeennuna baaqi bay inoo sii ahaanaysaaye. Markaasaa Roomaanka weli dhaqan bay leeyihin reer Yurubku. Dhaqanka reer Yurubku waxa weeye wixii bari ka yimaadaba waa nooc cunsuriyad iyo qabyaaladda ka mida, way necab yihiin. Markuu u soo bandhigay islaamnimadii ayay nafaru mar quray bay wada qayliyeen oo meesha buuq iyo qayle ka dhigeen. Deetana waa kii lahaa: waxaan eegaya inaad diintiina ku dheggan tihidiin. Subxaan Allah. Ee dabadeedna sidaa kusii haystay diintiisii kiristaanka, oo diintiisii wuxuu ka hormariyey, acuudu billah, diinta islaamka wuxuu ka hormariyey mulkiga iyo awooddii uu lahaa. Marka ciidamadii Khaalid bin Waliid, ciidamadii Sidiiq markuu ka war helay, tolkii iyo askartiisii ayuu la tashaday. Saddex caasimadood buu lahaa dowladdaas, dowlad weyn bay ahayd. Mid waa Dimashq oo waa Suuriya caasimadii, midna waxay ahayd Iskandariya oo waa Masar, midna waxay ahayd Qustantiniya oo waa magaalada Istanbul ee Turkiga ku taalla. Caasimadda koowaadna Qustantiniya ahayd, caasimadda cibaadaduna Qudus bay ahayd. Qudus markaa yaa haysta? Roomaanka reer Yurubkaabaa haysta oo markaa diinta nasaarada haysta. Wuu soo bandhigo, wuxuu idhi: war aynu iska bixinno jizyo. Jizyadu waxa weeye madax furasho sanad walba aynu sina nimanka muslimiinta, innaguna diinteenna iyo mulkigeennan iska haysanayna. Way diideen. Waayahay, dagaal bay markaa dalbadeen. Kadib markii uu arkay inay dagaal rabaan, ciidan buu diyaariyey. Walaalkii buu yeedhay, Tadaaruq baa la dhihi jiray walaalkii Tadaaruq. Tadaaruq buu wuxuu u dhiibay ciidan 90,000 oo askariya, 90,000 oo askari. Subxaan Allah. Waayahay, waxaa kaloo uu diray nin kaloo la dhaho Duraaqas. Duraaqas waa Roman, waa Yurubiyan weeye magacaas. Waxaa laga horgeynayaa ciidanka uu wato saxaabigii Shuraxbiil ibnu Xasana radia allahu canhu. Waxaa kaloo uu diray Qayqar, oo wuxuu u diray inuu ka hortago ciidamadii Abu Cubayda Caamir ibnu Ljaraax. 60,000 oo askari buu kaasina ka koobnaa. Muslimiinta marka la isku daro ciidamadoodu waa 21,000 oo qof, 21,000 weeye. Subxaan Allah. Gaaladana maalintaa Yarmuuk waxay gaadheen 220,000 oo askari, 220,000 oo nin weeye oo hubkoodu u dhammaystiran yahay. Muslimiintuna waxay ahaayeen 21,000, 8,000 oo mar kale kusoo biiray, 9,000 oo mar dambe Khaalid uu keenay. Adugu celcelis 36 ilaa 34,000 bay gaadheen markii dagaalku bilaabmayey. Muslimiintii iyo umaradii waxay dalbadeen arrintiiba horta Sidiiq loo sheegay, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Deetana wuxuu ku teliyey inay ciidamada magaalooyinka kala duwan uu u diray inay kulligood kulmaan oo hal ciidan ay wada noqdaan. Hal ciidan buu ka wada dhigay. Dabadeedna wuxuu yidhi: wallaahi buu yidhi, la ashqulan wasaawisa shaytaan. Wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay, waxaan ku mashquulinayaa shaydaankaa waswaasiye nimankaa Roomaanka seeftii Ilaahay ee galka la'ayd oo Khaalid bin Waliida ayaan ku nimankaa ku mashquulin doonaa. Waayahay, Khaalid buu warqad u qoray oo joogay markaa Ciraaq ama magaaladii Xiira. Waa nooc ciqaabka ka mid ah. Inagii nidhi markuu maqlay inuu xajay waa la ciqaabay, Ciraaq waa laga saaray.
Warqadaasaa loo diray, waa inaad gaadhaa walaaladaada ka dagaalamaya dhulka Shaam. Shaam buu tegaya markaa. Farisiyiin buu la dagaalamayay, xaguu aadayaa? Roman iyo Yurubiyan buu la dagaalamaya iminka. Waayo, magaalada Xiira waxaa joogay markaa Khaalid iyo Muthana ibnu Xaaris Ashaybani, labadaas saxaabi baa joogay. Muthana baa lagaga tegey waqooyiga Ciraaq oo dhan. 18,000 bay ciidankoodu ahaayeen, way kala qaybsadeen ciidankii. 9,000-na Khaalid bay raacday, 9,000-na waxay raacday Khaalid ibnu Waliid. Waayahay, waxaa ciidanka ku jiray markaa asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Khaalid wuxuu urursaday asxaabtii nebiga oo dhan buu urursaday. Muthana ibnu Xaaritha baa la dagaalamo, yidhi ma soconayso, waa inoo kala badhaa asxaabta, qaybna wayna halka joogtaa, qaybna adigaa ku raacda. Subxaan Allah, qayb badan baa raacday Khaalid, qaybna waxay la hadhay maxay? Muthana ibnu Xaaritha Shaybani. Waa saxaabadii taabiciintii sharafta lahaa ee raacay markaa saxaabada wanaagga ku raacay. Waaya, haddaba Khaalid markaa waxa uu la rabaa inuu ka gaadho dagaalka Yarmuuk ka dhacaya oo dhowaan oo ciidamadii afkaysi saari doonaan. Ciraaqna wuu joogaa, siduu ku gaadhaya? Hadduu waddada saxdaa uu maro, waxaa ka soo horeeya Farisiyiintii iyo Roomaankii. Marka waa inuu dagaal la galaa, bilay ku qaadanaysa inuu meeshaa gaadho. Waa inuu dagaal meel walba ka dagaalamay, magaalo kasta markuu marayo waa dagaal. Marka way adag tahay inuu gaadho oo dagaalkaa uu ka gaadho. Waayahay, dariiq kalaa jira oo isaguna dheer, aad u dheer, oo isagana bila qaadanaya inuu gaadho. Marka wuu fakeray, asxaabtiisii buu la tashaday, sidee baynu yeelnaa? Nin baa markaa u sheegay Khaalid, wuxuu yidhi Raafic ibnu Camru baa la dhihi jiray, wuxuu yidhi waddan garanaya, dariiq waddan garanaya, waddo yaroo dhow weeye, 4 maalmood baa la soconaya, ugu badnaa 5 maalmood, laakiin waa buuro dhakadeed baa la fuulayaa, waana dhul saxaro ah, waa lama degaan, biyo heli maysid, baadna heli maysid, qofka keligii ahee saadkiisa wataba xitaa naftiisa u yaaba, iska daa ciidan dhan oo 9,000. Waddadaasaan garanayaa buu yidhi. Khaalid wuxuu go'aan ku gaadhay inuu waddadaa maro oo 9,000 ee ciidanba uu mariyo. Waxay dhaheen culummadu, Khaalid waddadaa wuu maray, cid kaloo ka dambaysana weligeed may marin. Waa meel khataraba, subxaana, oo buuraa laga dadegayaa oo waxa weeyaan saxara, haddana dhulka ayaa la maraya. Waayahay, xaguu ka keenayaa saanadii iyo markaa sahaydii? U fiirsada, halkan baa xikma loo baahan yahay, xikma. Xikmaddii Khaalid bin Waliid baan baranaynaa. Wuxuu yidhi geelii ma jooga? Haa. Geela ha la gaajaysiiyo, ha oomo, haraad ku dila. Wuu haraaday markaa geelii, wuu oomay. Markuu oomay buu yidhi waraabiya. Deetana waa la waraabiyey. Geelu markuu ooman yahay si khataru biyaa u cabaa, soo maaha? Deetana aad buu u cabbay. Mar labaad baa haddana yidhi ku celiya. Mar kale uu ku celiyey ilaa neef walba calooshiisii ay halkaa martay, dee dhulka ku dhowaatay si uu biyaha u cabbaayey. Dabadeedna wuxuu yidhi faruuryahana ka xidha, afka gebigiisaba qam ka siiya. Muxuu u diidan yahay? Inuu ahaa sheekh inuu daaqo iyo inuu afka sidoo kale bukhaar dee waxa uu sii daynaya, soo maaha? Markuu doobinayo oo kale biyaha ka baxaya, ila waxaasoo dhan markuu neefsanayo waxa weeye waxyaalo biyo badan baa ka baxaya. Khaalid wuxuu rabaa biyaha ku jira neefka calooshiisa inuu cabo isaga iyo fardihiisu. Subxaan Allah. Deetana afkuu ka xidhay, xagga dambena dabada waa ka xidhay, labadaba wuu ka xidhay. Subxaan Allah. Oo dibkuu ku xidhay. Bahalkii oo gig ah ayuu kaxaystay markaa neefkii geela ahaa. Subxaan Allah. Alaabtii uu watayna fardihii buu saaray, waddadii dariiqiina wuu maray. Waddadaa dariiqa maxaynu waa meel biyelmaya jiro, khalaas waa dhimasho, waa inaad adigu isbadbaadisaa. Marka uu dhowr casho socday, 2 casho meelaha, ayuu geelin intii weyda ahayd ayuu gowracay, caloosha biyihii ku jirayna waxa weeyaan uu ku shubtay, dar weyn buu ku shubtay, biyo badan bay noqdeen. Fardihii baa haraaday, fardihii buu markaa waxa weeyaan waraabiyey, ayaguna biyihii ay siteen bay cabbeen. Dabadeedna haddana safarkii bay sii wadeen. Maalintii afaraad markii la gaadhay, ballantu maxay ahayd? Maalinta afaraad ninka la dhahda Raafic ee soo sheegay ee yidhi waddadan waan garanaya, wuxuu yidhi maalinta afaraad marka aynu marayno halkaa meel baa ceel baa ah, ceel ayaa halkaa ah oo aynu ka cabbi karno. Maalintii afraad markii la gaadhay ayaa sahaydii dhammaatay, ceelkii baa la sugayaa, soo maa? Ninkii Raaficna dabayshan dhacaysiyo dee saxaaraha ayuu ku indhabelay, waxba waa arki waaye, zam midhba waa arki waaye. Dabadeedna waxay dhahaan inta marada indhaha inta la iskaga xidho ayaa indhaha markii dabayshu dee saxaraha dhacayso, waad aragteen, indhaha way tirtaa qofku waxba waa arki waaye.
Dabeedna wuxuu war bal ii tilmaama halkaa maraysaan, meel ay laba buurood dhexdooda ma maraysaan? Haa bay dhaheen. Halkaa ka eega ceelkii, waa la waayey. Wayxakum, waa raadiye ceelka, waa la raadiyey. Wuxuu uhi war geed noocaasa oo cawsab la dhaho ma haysaan? Waa geed qodxaan iyo midho leh oo sida geedka qaraqadkee geedkii yahuud oo kale u eg, ma haysaan? Maya baa la yidhi. Wayxakum, war raadiya. Aakhirkii waa la raadiyey, waxaa la helay geedkii oo la jaray, geedkii oo la gooyey, haaf ama qayb ka mida bay heleen. Dabadeedna wuxuu yidhi Allahu akbar, way takbiirtay, wuu takbiirtay. Allahu akbar haddaa hesheen, qoda hoostiisa. Hoostiisi baa geedkii la qoday, ceelkii baa noqday markaa. Subxaan Allah, ceelkii biyaha ahaa ayay ka cabbeen geeloodii, fardahoodii, iyagii baa ku qubaystay. Maasha Allah, way nimcaysteen. Kadibna way ka kudeen oo way ka dhaqaajiyeen. Maalintii ku xigtaba ciidankii ardu Shaam way la joogeenba, dhulka Shaam way la joogeen. Markii uu Khaalid u yimi ciidankii, waxa uu Abubakar soo magacaabay Umaro. Camru bn Alcaas ciidan buu watay, Shuraxbiil ibni Xasana ciidan buu wataa, Yaziid bin Abi Sufyaan ciidan buu wataa, saasoo kale Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraaxna ciidan buu wataa. Ciidamadaasoo dhan waxaa madax u ah Abu Cubayda ayaa madax laga dhigay. Dabadeedna Khaalid wuu la hadlay, wuxuu yidhi dhegaysta, sidan inama anfacayso in qolo walba ay amiir meel ciidan u wadato, waa inuu hal qof oo amiira aynu samaysannaa. Waaye wuxuu yidhi aynu hal qof iska dooranno, ciidamadoo dhan hal nin ha hogaamiyo, maalinta u horaysana aniga ii daaya buu yidhi, maalinta ku xigtana saxaabi kale ha noqdo maxay amiir, saxaabiga kale markaa amiir ha noqdo, ciidankii ha maamulo. Khaalid baa loo daayey markaa radia allahu canhu. Ciidamadii wuu kala qaybiyey markaa Khaalid, ilaahay raalliha ka ade, karaadiis, kurduus, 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 waa unugyo, unug unug buu ka dhigay, qaybta midigta, bidixda, xagga dambe, xagga dhexe, saasuu qaybiyey. Qayb Camru bn Alcaas baa hogaaminayey, qaybna Yaziid bin Abi Sufyaan, qaybta dhexe ee horena Abu Cubayda. Culammada qaarna waxay dhaheen xagga dambe ayaa Abu Cubayda la geeyey. Sababta loo geeyeyna waxay ahayd nin waxa uu ahaa dadku jecel yahay. Saxaabi haddaad aragto waad jeclaanaysaa Abu Cubayda radia allahu canhu, nin akhlaaq midhana buu ahaa, ilaahay raalliha ka aad. Markaa kii soo firdhaday dagaalka ka soo carara markuu arko Abu Cubayda oo seefta sidaa leh wuu naxayaayo dib buu noqonayaa. Saasay ugu talagaleen. Subxaan Allah. Karaadiista markaa waxaa kusii hoos jira cutubo, qaybo qaybo ayaa sidaa ciidamada loo qaybiyey. Ciidamada markaa waxaa ka mid a raggii ku jiray Zubayr ibn Cawaam, Zubayr geesigii muslimiinta ayaa ku jira, qayb buu hogaaminayaa. Cikrama ibn Abi Jahl qayb buu hogaaminayaa. Saasay isu qaybiyeen gaaladii. Markaa iyagu waxay isku soo shubeen meel waadiya, waadi waa tog. Dagaalkaas wuxuu ka dhacay meel toga. Waadiga markaa waxay gaaladu soo fadhiisteen 220,000 oo nin bay ahayn. Meeshii waxay noqotay cidhiidhi, meeshii maxay noqotay cidhiidhi waadigii. Bal ka warran, subxaan Allah. Dabadeedna nin muslimiinta ka mid ah baa saa u ego, wuxuu yidhi maa akthara aruum alyowm, maanta Roomaanka maxaa ka tiro badan? Khaalid baa u jooga, wuxuu yidhi waar ha odhanin maa aktharu muslimiina dheh, muslimiinta maxaa ka tiro badan? Qofku wuxuu ku ninkii guulaystunbaa ayaa tirada badan helaa. Tirada badani ma aha maxay guul maaha. Subxaan Allah. Soo Ilaahay qur-aanka inooguma sheegin si kastaad u tiro badan tahay, kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illah. Fara badana koox yar oo jebisay koox tiro badan, mar walba way dhacdaa. Kooxaa yaryar baaba khataraba, la iska ilaaliyaa. Waayahay, maanta halkaaynu ku joojinno, dagaalku waa inoo berri insha Allah iyo kufaartaa sida loo layn doono. Wasala allahu wasalim wabaarik calaa nabiyina Muxamed. Ilaahay dembigeena Allah ha dhaafo, dembiga waalidkeennana Allah ha dhaafo. Ilaahay madar khayr qaba samada Allah inooga keeno, raxamaadkiisa Ilaahay korkeenna Allah ha yeelo, ubadka ooriyaha Ilaahay ha inoo barakeeyo, duunyadeenna Ilaahay ha inoo barakeeyo, aakhiradeenana Ilaahay ha inoo barakeeyo, khaatumada khayr Allah inoogu khatimo. Inta xanuunsanaysa caafimaad taama Allah ha siiyo, intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto, gadaashoodana Ilaahayna ma fitneeyo. Wasala allahu wasalim.